Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa dhambaal hambalyaa u diray guud ahaan shaqaale weynaha wadanka munaasabada xuska maalinta 1da Mey ee ku beegan maalinta xuska shaqaalaha adduunka. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa dhambaal hambalyaa u diray guud ahaan shaqaalaha dowladda, xaasaskooda iyo caruurtoodaba, waxuuna ku hambalyeeyey xuska maalinta munaasabada 1da Mey.
Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaale weynaha dowladda iyo shaqaalaha guudba waxaan leenahay Ramadaan Kariim. Berri oo maalin Jimco ah oo ah 1da May 2020-ku waxay ku beegan tahay maalintii shaqaalaha adduunka. Haddaba, maadaama ay ku beegantay maalin Jimco ah oo maalinta toddobaadlaha fasaxa laga galo ee caadiga ah, guddida hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay go'aamiyeen in maalinta Sabtida loo riixo fasaxii maalinta shaqaalaha. Sidaas awgeed, maalinta Sabtidu waa fasax ay shaqada ka fadhiyaan shaqaalaha dowladdu guud ahaan, marka laga reebo shaqaalaha meelaha halbowlaha jooga sida isbitaalada iyo masaajyada, maxaan ku dhahdaa, madaarada, meelaha muhiimka, dekedaha, meelaha muhiimka ah. Waxaa kaloo halkan dardaaran aan ka diraynaa la xidhiidha cudurka halista ah ee safmarka ah ee COVID-19 ama coronavirus ee adduunka khatarta ku haya, inaynu waanada iyo wacyigelinta iyo talooyinka ka imanaya guddida heer qaran iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadkaba aynu u dhug yeelanno si aynu uga badbaadno khatartiisa cudurkaas oo khatar fara badan ku haya wadamadii dhaqaalaha badan haya, awoodda badan sheeganayay. Ugu dambeyn, waxaan hambalyo u dirayaa shaqaalaha guud ahaan, xaasaskooda, caruurtooda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba maalinta shaqaalaha adduunka ee ah 1da May biidni Illaahi tacaala. Hambalya baan leeyahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynuu gaarsiiyo. Roobkii waa inoo shubay, barwaaqo iyo bashbash.